Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari, kusoo dhawaada casharadeen imtixaanaha ahaa aan kaga hadlaynay basic statisticada hordhaca u ah koorsada aan rabo, hadduu Ilaah yiraahdo, ee research methodology-ga inaan idinla wadaago. Cashirkeygii hore waxaan kaga hadlay stem and leaf plots sida loo sameeyo. Mid kasii horeeyana waxaan kugu tusay Excel si loogu sameeyo. Kii hore waxaan kula wadaagay exercise oo aan form aan generate gareeyay aniga oo aan rabo ina, maxay ahayd, inaad ku practice gareysid ama isku tijaabisid. Way jiraan kheyr badan oo kasoo jawaabay, maxay ahayd, oo si fiican runtii u sameeyey, ilana soo xiriiray way jireen. Aaday u mahadsan yihiin. Xaqiiqatan waa qirayaa inuu, maxay ahayd, u adkaa data kala duwan aan isticmaalay. Marka way ahayd xoogaa inaan yar fududeeyo marka, laakiin waxaan rabay inaa aan rabay inaa, maxay waxaan rabay inaa aan data badan kala duwan waxaan u isticmaalay, maxay ahayd, in fahanka aan ballaariyo oo daatooyin kala duwan oo aad ku practice garaysid aan meesha soo geliyo. Marka aada u mahadsan tihiin, commentskiisana waa ku mahadsan tihiin igu soo dirteen, maxay ahayd, Facebooka. Aada ugu mahadsan tihiin, maxay ahayd, waan kaga mahad celinaya waqtiga aad geliseen. Waana hadafkeyguna wuxuu ahaa, maxay ahayd, xaqiiqatan inaa wax wada barano. Waan idinkaga mahad celinayaa, waana kala noqonaysiin. Waqtiga aada ugu yaryahay, marka inta badan, maxay ahayd, video badan ma soo wada gelin kara. Marka markaa waqti helaan isku daya inaan soo geliyo. Waa mahadsantihiin, dulqaadkiina waa ku mahadsantihiin. Afada hadduu video kugu cusub yahay, maxay, videoyaasha hore soo fiirso. Haddii uu ku anfacayna, ardada akhyaarta ah ee saaxiibada la wadaag. Hadafkaygu waa, maxay, waa in aqoonta la wadaago. Maanta waxaan ka hadlayaa, maxay ahayd, frequency distribution table, sida aa Excel ugu sameyn lahayd secondaryga, maxay ahayd, dhammaadkiisa iyo, maxay ahayd, fasalka koowaad ama semesterada koowaad ilaa iyo, maxay ahayd, semesterada dhammaadka ah ee sanadka koowaad ee jaamacaddana waa lagu dhigaa. Waa aalad ka mid ah, maxay ahayd, aaladaha, maxay ahayd, lagu soo koobo numerical data. Waana, maxay ahayd, aalad muhiima oo stem and leaf plotka laftarkiisa, maxay ahayd, lamida. Sida caadiga ah researchka iyo statisticada markay isugu xiran yihiin, waxaa fahmaysaa inaad data soo ururinaysid. Weelasha lagu soo arooriyo iyo qaabka lagu soo arooriyo waxaa lagu bartaa research methodologyga. Statisticadana waxaa waaye, maxay, waxay gogol u tahay aaladaha sidii aa u analyze gareyn lahayd, toolska saxda ah u isticmaali lahayd. Methodologyga iyo dariiqa loo marayana researchka kuu tilmaamaya. Daatada markaa soo aroorisid, tilaabada, maxay ahayd, oo u horeysa waxa waaye daatada soo aruurisay ee rawga ah ama ceyriinka ah inaa organize garaysid daatada. Marka waxaa ku organize garanaysa daatada ayada labo kala bixdood waa sheegi doonaa, maxay ahayd, types of data of variables dib aa ugu soo celin doonaa mar dambe. Akhyaar iga codsatay, waa faahfaahin doonaa. Laakiin markaa daatada ay soo aruurisid, waxa waaye, maxay ahayd, waa organize garanaysaa. Waa bilaawga koowaad ee daatada inaa habayso si aa uga soo baxsato fikir adiga uga soo baxsatid ama dadka akhrinayaan ay uga soo baxsadaan. Haddii arday jaamacadda dhigto oo thesis laga rabo ama course diyaarinayo aad tahay, daatada aad soo aruurisay, daatada waa inaa sense lagala soo baxo ama macno lagala soo baxo, ama adiga aad conclusion ka gaartid, ama dad akhrisanayaan hadhow ay conclusion ka gaaraan ama recommendation ka bixiyaan. Tilaabo heerarkeeda koowaada waxaa ka mid ah, maxay ahayd, inaa, maxay ahayd, frequency distribution table aa u samaysay daatada markay numerical ay tahay. Frequency distribution table-ka maxaa waaye? Waa aadi doonaa oo Excel waa kugu soo doonaa, laakiin theoretically aan rabaa marka hore inaan kuu sharxo. Frequency distribution table-ka muxuu ahaa? Ereyada mararka qaar buugaagta ku qoran waa iska dhib badan yihiin, laakiin wax fudud waxa waaye wuxuu soo koobayaa daatadaadii oo numerical ah oo nambarada ahayd aa soo aruurisay. Wuxuu u sameynayaa, maxay ahayd, ordered classes. Classes waxa la dhaho ama groups la dhaho oo habaysan. Classeska wax kalamaha waxa waa, maxay ahayd, group waxa waaye oo u taagan, maxay ahayd, qiimaha ama waxyaabaha ay ka kooban yihiin, maxay ahayd, class intervalska. What's class intervals? Daatada waa soo aruurisay, daatada waa iska ballaaran tahay, aaday u ballaaran tahay. Marka waxaa rabtaa inaad soo koobto adiga, aa group group u samaysid, kooxa kooxaysid. Kooxa kooxayntaas aa u sameynaysid aa classes ah. Classeska dhexdiisa marka waxaa waaye kooxdan waxay ka kooban tahay 10 ilaa iyo 20, 20 ilaa iyo 30, oo 10 ilaa iyo 20, 21 ilaa iyo 30, 31 ilaa iyo 40, 41 ilaa iyo 50. Daatada marka aa saas class classka u sameynaysid, ayaguna intervals ay leeyihiin. Markaas intaas u dhexayso, toban tobanka u dhexayso.
Marka haddaan kusoo koobo warkii oo hadal caadi aan kugu soo koobo, waxaa waaye frequency distribution tableka wuxuu, maxay ahayd, lagu soo arooriyaa oo lagu soo bandhigaa data aa soo aroorisay oo group group ah. Marka aa group group u xirtid, waxaa u sameynaysaa intervals oo ay inta isku jiraan datada. Waxyaabaha u baahan tahay marka Excelka aan tagnaa kugu tusi doonaa waxyaabaha u baahan tahay oo class widthka iyo, maxay ahayd, inaa intervalska nambaradooda inaad soo heshid. Laakiin sida kooba waxaa waaye, maxay ahayd, qaab lagu habeeyo datada oo group group loogu habeeyo. Dhinaca kalena frequencygii iyo inta uu soo noqnoqonayay oo groupkan aa habaysay oo 10 ilaa iyo 20 inta jeer ay soo noqnoqdeen aad maxay ahayd aad dhinaca kale oo frequencyga soo noqnoqoshadana aa lagu tilmaamaya tableka kugu tusi doonaa Excelka. Si aad u samaysid frequency distribution tableka, waxaa u baahan tahay, maxay ahayd, marka hore inaad ka fikirtid inta class ee adi munaasab kugu ah, inta jeer oo groupkan kow, labo, saddex, af marka la tiriyo safkan kow, labo, saddex, afar, shan, inta group ama classes kugu habboon inta u baahan tahay horta, maxay ahayd, waa inaad ka fikirtid. Waxaa kaloo u baahan tahay, maxay, class widthka halkan group intuu isku jiro waa inaad, maxay ahayd, ka fikirtid. Sida caadiga waxaa la dhahaa, maxay ahayd, classeska waa inaa, maxay ahayd, ay 5 ilaa iyo 15 ama dad badan tahay ilaa iyo 20. 20 wax ka badan micno ma sameynayso. Data aad u yar oo shan class ka yarna wax micnaa ma sameynayso. Marka 5 ilaa iyo 15 dhahaan qaar, 5 ilaa iyo 20 na way dhahaan inta badan. Muxuu ahaa sababta loo sameynaya distribution tableka? Waxaa waaye ina aa conclusion aad ka gaartid oo aad xog kala soo baxdid oo aad ahayd, maxay ahayd, datada meeshaas u badan tahay, da-dooda intaas, dadka da-dooda intaas u badan tahay, maqaayadaha, maxay ahayd, qaaliga ah, maxay ahayd, intaas waaye meeshaasay ku urursan yihiin, qarashka ku baxo oo $20 ilaa iyo $40. Maxay ahayd, baabuurta, maxay ahayd, xawaaraha zaa'id ku socoto waxay ku urursan yihiin, maxay ahayd, xawaarahooda laba boqol iyo 130 ilaa iyo 150 ay ku socdaan aroortii xilligaas. Adi inaad sense bilow ah kala baxdo oo aa markaas hadhow aad descriptive statistics marka ka baxayd oo datada aad rabto inaad analyse garayso gogoshii aad ku bilaabi lahayd waaye. Intaas waxay ahayd tii hore kula wadaagaya hordhaca. Waxaan rabaa haddeer inaan sabuurada tagno oo aan, maxay ahayd, waxaan ka wadaa Excel sheetka aan tagno oo aan ku tuso sidii data soo arooriyey aad, maxay ahayd, frequency distribution table Excel ugu sameyn lahayd.
Kusoo dhawaada, khiyaaraya, Excel sheetkan oo aan rabo inaan kugu sharxo sida loo sameeyo frequency distribution table. Cashirkan wuxuu la xiriiraa cashirkeygii hore ee aan kugu tusay sida loo sameeyo class intervals oo Excelka intervalska uu yaqaano bins. Haddii cashirkan uu kugu cusub yahay, fadlan cashirka hore soo fiirso. Frequency distribution tableka wuxuu ka mid yahay hababka datada loogu organize gareeyo numerical data. Dabcan waa qeybta u horeysa ee datada markii aad soo ururisid aad u habeyn kartid si aad hadhow ugu soo bandhigtid, maxay ahayd, sawir macluumaad looga soo baxo. Waxaan rabaa inaan ku tuso frequency distribution table si loo sameeyo. Haddii cashirkayga hore aada la soconin, waxaan kula talinayaa inaad meeshaas data aad daabatid oo badhankaas data analysis uu ku active garaysan yahay. Tusa ku active garaysnayn, fadlan waxaad tagtaa File, Options tag, kadibna muxuu ahaa, Add-ins tag. Marka add-ins aad tagtid, Analysis Toolbar click sii, then go qaybta u koreysa oo Analysis Toolbar waa inay fig ku saaran tahay, waa inoo saaran tahay hadeer. Then markaas okay aa dhahdid, badhankaas uu kusoo fuulayaa meesha. Isaga raba inaan isticmaalo oo aan ka faa'iidaysto si frequency distribution table aan si fudud u sameeyo. Isagaan click siinayaa. Waxaa noo soo baxayo windowgan yar oo hadda ka horba cashirkayga hore ku aragtay. Kii hore waxaan isticmaalnaa descriptive statistics aan u keenno formkaas cajiibka ah oo aan data badan kala soo baxnay. Maanta waxaan aadaynaa histogram. Histogramka hadeer ma rabo, laakiin waan ka faa'iideysan rabaa si aan u sameeyo frequency distribution table. Cashirkayga dambe aan kugu sharxi doonaa theoretical histogram wuxuu yahay iyo sida loo soo muujiyay. Marka datada aan isticmaalana datadeena hore waaye oo City Restaurant meal cost. Wixii datada meesha aan ka keenay iyo waxa ay tahay cashirka hore aan kusoo sharxay. Waxaan ka keenay datada bugeygii oo Advanced Statistics Methodology course aan ku bartay. Marka Waxaan isticmaalanaa hadda histogramka. Histogramkan click siinayaa. Daatada haddaa u baahan tahay, waxaan kugula wadaagi doonaa meesha commentska kugu reebi doonaa. Input range u baahan yahay. Marka input rangega waxaad taabanaysaa falaartas kore. Then markaas input rangega waa daatadeenii hore ee aan isticmaalaynay. Daatadaas cashirkan waan bobsiinayaa. Waxaan dhahaa cashirkii hore oo cashirkan directly kula xiran yahay. Marka cashirka hore soo fiirso. Daatadaas marka aan doorano, then falaarta hoosaan taabanayaa. Wuxuu u baahan yahay sidii hore oo bin range aan qaldamin. Bin range waxaa laga wadaa hadeer upper classeska oo aan frequency distribution table ka rabno inaan ku dhisno, upper classeska oo intervalska. Halkan waa lower class, inta waa upper class. Marka waxaa isticmaashaa upper classeska fadlan. Upper classeska markaad dooratid, then falaarta hoose taabanaysaa. Then anaga waxaan u baahannahay markaan chart output. Okay, chart output hadeer aniga ma u baahni, fadlan raali noqo. Waxa waye markii aan rabo inaan sameeyo, maxay ahayd, histogramka. Then directly waxa aan leeyahay, maxay ahayd, output rangega aan u cabiraya meesha uu ii dhigayo. Output rangega new worksheet daad ahayd waxa waaye wuxuu kutusayaa page kale ma rabo. Waxaan rabaa output range meesha ani inaan u calaameeyo. Then output range marka aan taabto, waxaan rabaa inuu halkaas iisoo dhigo oo ciwaankaas frequency distribution table hoosteeda uu iisoo dhigo. Waxaan leeyahay okay. Output rangega markaan tago, output rangega waxaa waaye asaga inaa click siiso kaa rabaa. Then meesha soo dhigaan ka wadaa. Marka hore click maanu siinin, waa inaa meesha u calaameyso. Marka calaamadda saas uu arko. Haddeer waxaan leenahay marka okay. Wuxuu soo generate gareeyay, soo ma arkeysid? Wuxuu kuusoo sameeyeyba classeskii oo upper classeskii uu soo qaatay oo 13 ilaa 21 laba jeer soo noqnoqdeen, 30 ilaa iyo 22 ilaa iyo 30 waxay soo noqnoqdeen sagaal jeer. Frequency distribution tablekii oo aad manual ku sameyn jirtay uu si cajiib leh kugu keenay. Waxaad sameyn kartaa adiga horta moorkaas uu ku keenaya markasta. Marka waa iska tiri kartaa. Marka inaad iska tirta waaye, muxuu ahaa, haddii wax ka extra jiraan waaye, waxaa ma jiraan ku dhaha zero, waa iska tiray. An waxaa uga faa'iideysan karaa marka inaan dhaho total, inaan dhaho oo aan meeshaas aan iska fiiriyo inay saxan tahay oo daatadeeda oo 50-ka ahayd inuu ay saxan tahay oo 50 ay tahay. Marka haddaan dhaho equal, laakiin aan dhaho, maxay ahayd, sum, intaas isugu kee daraan rabaa inaan dhaho. Intaan markii aan koobiyeeyo, then aan enter dhaho, 50 waay, soo ma arkeysa? Daatadeedi marka way noo saxan tahay, waa number of data oo 50. Markii frequency-gana uu ku keenay, waxaa sameyn kartaa haddaa rabtid intaa koobiyeysid ama intaan u sikin kartaa. Lower classkina waa soo koobiyeyn kartaa. Then inta paste ku dhigi kartaa. Marka hadeer binskaas waa classeski, ogow, waa classeski oo upper class iyo lower classki ay yihiin intaan. Marka frequency distribution tableka sida loo sameynayo waa intaan. Hadeer waxay noo dhiman aan sameynayno waa iska, maxay ahayd, waxaan ku dhahaa keliya iska fonts waaye, maxay ahayd, inaa waxaa saa u sameysan lahayd keliya, maxay ahayd, keliya ujeedaa qof walba qaab iska isticmaalaa. Marka qaabka u sameysan lahayd le inaa adiga hadhow wixii aad ka dhiganaysa adiga arkasahay keliya. Hadda aniga waxaan sameynaya waxaa waye inaa kugu soo muujiyo adiga sida u arki lahayd, muxuu ahaa, maadaama videoga aan duubayo colorkii. Marka adiga Aa ku arki lahayd aan rabaa inaa aan kugu muujiyo keliya. Iyo laftirkeeda qaybna way ka tahay, maxay ahayd, dabcan inaa markii hadhow report aa qoraysid qaybta way ka tahay quruxda. Waxaa waaye colorka waa wax fiican waaye. Marka laakiin qof walba dee waa lagu kala fiican yahay. Marka adiga laftirkaaga qaab fiican waa sameysan kartaa. Waxaan u sameynayaa qaybtaas hoostaleen ka xariiqoyaa, marka si ay uga duwanaato qaybta kale uga duwanaato. Marka borderskii waxaas la isticmaalayaa inaa ku sameeyo oo lineka inaa iska bedelo iyo nooca borderka u noqonayo iyo keliya. Marka this is it. Muxuu ahaa kan? Waxaan rabaa inaan u sameeyo upper borderka inaan u sameeyo. Marka right click baan dhahay, then right click, waxaan aaday cell format, borderskaan taabtay. Hadda uu ii taagan yahay. Dhumucdiisa intuu la ekaanaya taabtay. Haddeerna waxaan rabaa inaa kor ka saaro, and this is totalkeygii. Marka haddaa rabto totalka color kala siin kartaa si ay isha u qabato isla markii. This is the frequency distribution table. Halkaasna hal line ka dhigi kartaa laftarkiisa oo cell formatka, then markaas koraa ka saari kartaa, dhumucdiisa daarta waa weyneyn kartaa. Kii kor looga saarayana, this is the upper class, upper border, and that is it. Midka hoosena waa weyninaynaa. Waxaan ula jeedaa dhumucdiisa intay la ekaanayso. Waa intaas akhyaaraysi aad frequency distribution u sameyn lahayd. Marka classkan 21 ilaa 13 frequencygiisa waxaa waaye laba jeer sano noqday. Classkan haddaa rabto meeshaan adiga xariijina ka gelin kartaa, laakiin normally Excelka waa intaas. Marka upper classkana classeska waa kan. This is up, this, let's be this one too, sorry. Marka this is the classes. Marka labadan marka haddaa rabtid waa isku fur kartaa, then markaas waa sikin kartaa, dhexdaa geen kartaa. Marka this is the classes oo upper class iyo lower classkii. Marka 21 ilaa 13 laba jeer sano noqotay, 30 ilaa 22 sagaal jeer sano noqotay. Marka daatada haddaa u fiiriso meeshaas, markaa fiirisid, actually waxaa la dhihi karaa meeshaas ilaa intaas oo ah intaas yaa daatada waxaa la dhihi karaa the peak waa meeshan horta 40 ilaa iyo 41. Intaas waay, maxay ahayd, sorry, 30 ilaa iyo 39. This is the peak oo daatada ay kusoo noqnoqotay. Maxaan ku dhahaa, oo waxa u horeeya ah wax kala bixi kartid. Coloradii waxaa waaye this is actually the very big. Haddii hadhow histogramka la sawiro, waxaa waaye 13 waa peak meesha daatada ay, maxay ahayd, ku urursan tahay. Marka maqaayadaha intooda badan waxaa waaye pricekaasay gadayaan oo 13 maqaayadood pricekaas gadaya oo $13, maxay ahaa, $13 maana saddex jeer, 13 jeer sano noqdeen. Marka $39 ilaa iyo $11 ay udhexeysaa inta ugu badan oo, maxay ahayd, maqaayadaha. Marka kuwa qaaliga ah ee fiiri, hadda arda magacdaa u taqaaniin Soomaaliya idin, kuwa ugu qaalisan waxaa waaye classkan $75 ilaa $65 waa hal waaye. Marka diska daatadan waxaa waaye xoogaa si fiican ay u samaysan tahay. Marka pricekaas 21 ilaa iyo 13-na waxaa waaye waa laba maqaayadood aa ka heleysaa. That is the kind of analysis hadda waa kala soo bixi karta marka waxaa qoraysa reportiga. Waxaan rajeynaya inay ku anfacday. Hadday ku anfacday, akhyaarta la wadaag. Cashirka dambe waxaa isku dayi doonaa inaan, maxay ahayd, aan ku sameeyo histogram aan ku sameeyo oo sawir aan kugu tuso daatadan. Waana qeyb ka mid ah. Hadda waxaan ku jiraa sidii oo numerical data loo soo bandhigo oo macluumaad loogala soo baxo ama, maxay ahayd, organizing inta lagu sameeyo kadibna visualization lagu sameynayo. Waxaan u geli doonaa markaan dhameeyo, maxay ahayd, categorical data si loo sameeyo ayada laftirkeeda coding iyo waxaas u baahan. Markaasna waxaa u socdaa inaan kula wadaago Course research methodology course oo maxay ahayd oo introduction ah, hordhac ah, theoretically iyo practically, waana qeyb kamid ah practical waxaan kusii tusooyo. Aada umahadsan tahay, kheyr idin rajeynayaa. Isku soo noqon doonaa haddii la yiraahdo.
Waxaan rajeynayaa inaad fahantay sharaxaadii Excelka ahayd. Cashirka ugu xigay insha Allahu tacala, cashir ku xigay insha Allahu tacaala, maxay ahayd, horaa usii wadi doonaa, waa sii socon doonaa. Wax yar nooga haray, maxay ahayd, numerical data sida loo analyse gareeyo. Haddii la yiraahdo, haddii aad, maxay ahayd, aad su-aalo qabtid ama comment qabtid ama comments, igu dhaaf commentska. Waxaan ku rajeynayaa, maxay ahayd, horumar wanaagsan. Ardada waxaan u rajeynayaa guul. Akhyaarta kale ee ila socotana waa mahadsantihiin. Kheyr aa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.